Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiiba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo hakiyey qaar ka mid a heshiisyadii ay wadagaleen Soomaaliya iyo Kenya, amar culusna soo saaray. Loolankii ugu adkaa oo ka taagan magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo cidda uu la doonayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, muxuu yahay ujeedka socdaalkiisu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka oo jawaab kulul ka bixisay eedeymo loo soo jeediyey oo ahaa in ay tahay qof argagixisa. Iyo jamhadda TPLF ee ka dagaalamaysa waddanka Itoobiya oo qaaday markii ugu horeysay tallaabo lama filaan ah oo laga sugayay muddo 2 sanadooda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad hordhiciba daawateen, hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiisyo waaweyn inta laga ansixinayo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu caddeeyey in hay-adaha dowladda qaarkood laga hor istaagay in ay saxiixaan heshiisyo ballaaran oo ku kacaya malaayiin doolar. Saxiixa qandaraasyadaasi uu hor istaagay waxaa qoraalka hantidhowrka guud lagu sheegay inay khatar ku ahaayeen dalka, islamarkaana iyadoo taas laga duulayo gebi ahaanba la mamnuucay in la saxiixo ama la dhaqan geliyo heshiisyadaasi ay galayso dowladdu inta laga soo dhisayo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan weli lagu dhawaaqin. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu ka warhelay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladdu ay bilaabeen qorshayaal lagu meel marinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo ku kacaya malaayiin doolar, kuwaasi oo dalka ku yeelanaya saameyn dhaqaale oo xoog leh, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku carabka kuma aanu xajin kuwa ay yihiin heshiisyada la hakiyey dhaqangelintooda, hase ahaatee waxaa la fahansan yahay in ay qeyb ka yihiin qaar ka mid a heshiisyadii dhowaan magaalada Nairobi ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo ay ahayd in lasoo mariyo golaha wasiirada marka la ansixiyo, hase yeeshee hadda la doonayo in ka hor xukuumadda cusub la dhaqan geliyo heshiisyadaasi. Hanti dhowrka qaranka ayaa hay-adaha dowladda ka joojiyey inay heshiis galaan ama dhaqan geliyaan ilaa inta laga ansixinayo xukuumad cusub. Sidani oo kale ayaa dhowr mar heshiisyo u burburiyey xafiiska hantidhowrka guud intii ay jirtay xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha qaranka. Horey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu u sheegay in aan la geli karin heshiisyo waaweyn, haddiise la galo ay tahay in lasoo marsiiyo baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya si ay u ansixiyaan ama ay u diidaan heshiisyadaasi. Waxaa si gaara wax looga weydiiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya goor sii horeysay kadib doorashadiisii haddii ay noqoto in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis dhanka qaadka ah oo dib loo fasaxayo ay la gasho Kenya, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanka uu soo maro heshiiskaasi si ay u meel mariyaan.
Hase ahaatee, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa hadda kasoo horjeestay in iyada oo aan golo wasiiro iyo baarlamaan toona la marsiinin la iska ansixiyo heshiisyo waaweyn oo ku kacaya malaayiin doolar, saameyna ku leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo heshiisyada ay gaareen labada wadan ay ahaayeen kuwo ka kooban 11 qodob, haddana heshiisyada ee sida gaarka looga dheehan karo in ay taargetka u yihiin hantidhowrka guud ee qaranka, maadaama uu yiri heshiisyo ku kacaya malaayiin doolar, waxaa laga qaadan karaa heshiiska qaadkii ay dhowaan wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Lama oga sida ay u dhaqangeli karto warqada kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, iyadoo qofka heshiis iyadani hadda gaaray ama hormuudka u ah uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan weli lasoo dhisin xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ku howlan xulashada xukuumaddiisa, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu si rasmiya ugu dhawaaqo golihiisa wasiirada. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay dhoofinta qaadka ee loo soo dhoofinaya Soomaaliya ay bilowdo maalinta Jimcaha ah ee toddobaadkani, sida ay qorayso warbaahinta dalka Kenya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo xogayaha joogtada ah ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isku raacay in si deg deg ah ay u bilaabaan heshiiska adeega hawada ee labada wadan. Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka ee Kenya ayaa si weyn usoo dhaweeyay dib u furista suuqa Soomaaliya, balse waxa ay ugu baaqeen dowladda in ay dedejiso bixinta shatiga dhoofinta. Kenya iyo Soomaaliya ayaa Jimcihii dib usoo nooleeyay xiriirka labada dal kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay isku afgarteen in ganacsigii iyo duulimaadyadii labada dal si deg dega dib loogu bilaabo. Guddoomiyaha ururka beeraleyda dalka Kenya Monjuri ayaa sheegay in hay-adda beeraha iyo cunnada Kenya ay diiwaan gelinayso 500 oo dhoofiye, kuwaasi oo doonaya inay jaadka usoo raraan dhanka Soomaaliya. Sida xeerku uu dhigayo, dhoofiyaasha waa inay diiwaan geliyaan oo ay shati ka haystaan hay-adda AFA. Dhoofinta ayaa sidoo kale looga baahan yahay inay helaan ogolaanshiyaha dhoofinta shixnad kasta oo ay usoo dhigayaan dhanka Soomaaliya. Qof kasta oo dhoofiya qaadka miirowga ah bilaa shati waxa uu mutaysan doonaa xarig ilaa 3 sano ama ganaax 5 milyan oo shilinka Kenya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ilo kala duwan oo laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in hadda lagu mashquulsan yahay soo magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagaystay wadatashiyada ay la wadaageen la taliyaashiisa iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD, kuwaasi oo shaqsiyaada kala duwan ay kala tashteen si loo magacaabo. Ilaa saddex qof ayaa aada loo hadlahayaa in loo magacaabi karo, taasi oo dad badan ay ku kala ogaan doonaan shaqada adag ee taalla magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Xogaha la helay ayaa waxay ku waramayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in mar kale uu xukunka ku soo celiyo laba shaqsi midkood, waana Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungab. Sidoo kale saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo jeediyey tiro badan oo qaarkood qurba joog ah oo dalka u yimid xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir sidii ay u qaban lahaayeen jagadaasi. Waqtiyada fooda inagu soo haya ayaa la filayaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabo maamulka cusub ee gobolka Banaadir, iyadoo saaxiibadiisu ay si weyn ugu canaananayaan in weli magaalada Muqdisho ay ka shaqeynayaan.
Maamulkii la shaqaynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare Cali ee Basma Caamir Shaketi iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa si aan gambad lahayn uga qeyb qaadanayay ololihii dib u doorashada ee Farmaajo doonayay inuu dib ugu soo laabto xukunka, balse uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha cusub ee la helay waxay sheegayaan in mas-uuliyiintani ay sii ogaadeen in aysan soo laaban doonin xilka ay hayaanna ay abuurteen fursado kale oo ay ku maareeyaan noloshooda intii ay xafiisyada joogeen. Duqa magaalada Muqdisho ee xafiiska baneynaya Cumar Finish ayaa la sheegay inuu lacago badan ka sameeyey intii uu xukunka hayay tan iyo 22-kii Agoosto 2019, markaasi oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wixii ka dambeeyey markii uu sida rasmiga ula wareegay xafiiska waxa uu doonayay inuu soo magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, hase yeeshee waxa uu waday wada tashiyo la xidhiidha cidda ay ku habboon tahay in la siiyo, iyadoo sidoo kalena arrinta laga eegayo nidaam awood qaybsiya. Qaar ka mid a beelaha kale ee Soomaaliyeed ayaa u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen in sanadkani la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka qolyo kalena ay usoo jeediyeen in la kala qaado labada xil ee isdul saaran oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Beesha Habargidir ayaa ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaga la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inkastoo iyaguna ay jireen soo jeedimo ka imaanayay beelo kale iyo kuwa tilmaamaya in la kala qaado labadaasi jago si dad badan loo qanciyo looguna kala magacaabo laba beelood guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka caasimadda. Waa tahay saaxiibayaal, xogo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu booqasho rasmiya ku tegi doono caasimada Somaliland ee Hargeysa. Ila xogogaal oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayay kasoo xigatay warbaahintu socdaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee booqasho ku taga Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday inay madax banaanideedii kala noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-dii, markaasi oo ay gooni u istaagtay Somaliland. Haddii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed tago caasimada Somaliland ee Hargeysa, wuxuu la kulmi doonaa soo dhaweyntii ugu weyneyd ee qof madaxa dalka. Madaxda Somaliland ayaa kusoo dhaweyn doona meeqaamkii ugu sarreeyay, maadaama ay aada ugu farxi doonaan imaashiyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u noqon doona taariikh ballaaran, maadaama ay muddo dheer Somaliland raadinaysay inay kusoo dhaweyso caasimadeeda madaxda wadamada caalamka si ay markaasi u laba jibaarto dadaalada ay ku doonayso madaxa banaanida, dunidana uga gadayso amniga iyo dimuqraadiyadda. Somaliland ayaa wax ka badan 30 sannadood waxay raadinaysaa madax bannaani ay hesho iyo aqoonsi ay ku yeelato golaha Qaramada Midoobay, hase yeeshee taa kuma aanay guuleysan, mana jiro hal dal oo ka mid a wadamada caalamka oo u aqoonsaday waddan madax bannaan Somaliland. Sanadkii 1991-dii markii ay burburtay dowladii dhexe ee wadanka Soomaaliya ayay Somaliland oo markaasi dhibaatooyin xoogan ka tirsanaysay dowladii Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo duqeymo xoogan ka fulisay deegaanada Somaliland, dad rayidana ku leysay, ay sheegeen in ay la laabteen midowgii ay la galeen Soomaaliya 1960-kii, hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen inay helaan cintiraaf ama aqoonsi caalamiya. Xogaha la xiriira tegitaanka Abiy Axmed ee magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi martiqaad rasmiya u fidiyey.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, balse waxaa suuragala in ay wax ka bedelmaan socdaalkaasi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa tahay, qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinayay dagaal dhinaca warbaahinta ah oo u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo haweeney kale oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Mareykanka oo lagu magacaabo Luwaren. Arrintani ayaa bilaabatay kadib markii Luwaren oo Koongareeska Mareykanka u matasha gobolka Colorado ay weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Haweeneydani oo laga wareysanayay buug ay dhowaan soo saartay ayaa ka hadashay mowduuca ku saabsan in la kala saaro diinta iyo dowladda oo ka mid ah qodobada dastuurka Mareykanka. Luwaren ayaa tiri, haddii ay dhab tahay in la kala saarayo diinta iyo maamulka dowladda sida ay aaminsan yihiin, markaasi maxay Ilhaan Cumar halkaasi ka samaysaa iyadoo xiran xijaabkeeda? Maxay awood ugu yeelatay in ay la gasho halkaasi iyadoo xiran xijaabka? Waxay Luwaren hadalkani ku sheegtay barnaamij lagu wareystay oo ka baxay telefishinka Real America Voice. Siyaasiyadda kasoo jeeda Soomaaliya ee qaxootiga ku tagtay Mareykanka ayaa arrintani uga falcelisay barteeda Twitterka. Ilhaan oo lagu yaqaano hadallo kulkulul ayaa markani jawaabteeda u dhigtay qaab soo jiitay warbaahinta caalamiga sida wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Muuqaal lasoo jaray oo ku saabsan qeybta Luwaren ku weerarayso Ilhaan iyo sababta loogu ogolaaday inay xijaab la gasho golaha wakiilada. Si sahlan, Ilhaan ayaa muuqaalkaasi isla Twitterka uga falcelisay muuqaal u eg inuu majaajilo yahay oo laga arkayo nin haweeney labada dhan ka saaray rooti. Waxaa muuqaalka ku dul qoran su-aal uu weydiinayo oo ah "Maxaa tahay?" oo iyaduna ay uga jawaabayso "Waxaan ahay nacas rooti dhexda uga jira." Ma jirin qoraal ama cod kale oo ay Ilhaan jawaab ahaan u bixisay marka laga soo tago muuqaalkaasi maadda ah oo loo yaqaano GIF. Horey waxaa Ilhaan looga bartay inay qoraallo ama muuqaalo uga falceliso eedeymaha iyada ka dhanka ah ee loo soo jeediyo. Waxay si aad ah ula dagaalantay siyaasiyiin uu ku jiro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump intii uu xafiiska joogay. Sanadkii 2019-kii ayay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee iyadoo xijaab xiran dhex fadhiisata aqalka Koongareeska ee dowladda Mareykanka. Ugu dambeyntii, haddaan eegno dalka Itoobiyana, jamhadda Tigreega ayaa si lama filaana ugu dhawaaqday in ay diyaarisay guddi wadaxaajood la fura dowladda Itoobiya. Sidaasina waxaa wakaalada wararka ee AFP u xaqiijiyey afhayeenka TPLF, iyada oo ay tallaabadani kusoo aadayso 20 bilood kadib markii uu dagaalku ka bilowday gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee Tigreega. Hadalkani ayaa imaanaya toddobaad kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday guddi ka baaraandegaya suurtagalnimada wadahadalla nabadeed oo lala furo ururka TPLF, laakiin waxay caqabad ka taagnayd go-aan uu xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku adkaystay in wadaxaajood kasta ay hogaamin karaan Midowda Afrika, iyadoo tallaabadaasi ay jamhadu diiday. Ururka TPLF ayaa walaaca ka muujiyey u dhowaanshiyaha ergeyga ururka Midowda Afrika oo horeyna usoo noqday madaxweynihii Nigeria ee Abiy Axmed, waxayna sheegtay in ay dooneyso in wadahadal kasta oo labada dhinac ay yeeshaan uu garwadeen ka noqdo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaan diyaar u noqonaynaa inaan wafdi u dirno Nairobi ama dhismo guddi ay xubno ka yihiin madaxa sare.
Ayuu AFP u sheegay afhayeenka TPLF, isaga oo aan bixin tafaasiil intaa ka dheer. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.